Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaanu ku eegi doonaa xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba mushkilada ka dhex taagan xidigaha iyo maamulka, iyadoona habeenkii xalay toole ahaa war dhulgariir oo kale uu kasoo yeeray maamulka Barcelona oo uu ku hadlaya afkooda Eric Abidal, taas oo ka timid ninkan, islamarkaana uu ku dhaliilayo qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, halka jawaab celintii Messi iyaduna xidigaha mas-uul ka ah, islamarkaana uu ka dalbaday in la xadido cidda iyadu eedda dusha u ridanaysa. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayuu sidoo kale duray. Waxyaabahaasoo idil waxaanu ka wareysan doonaa si aan wax badan uga ogaanana, waxaanu xigan doonaa qaabka iyo aragtida uu ka dhiiban doono mudane Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo isagoo ah qabiir isboorti in badanna kusoo jiray warbaahinta isboortiga, meelo kala duwanna uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale hadda waa madaxa imaareeyaha shabakada kooxda ah .com iyo weliba shabakada kale ee Lacib TV Tube. Cusmaan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawo barta Dunida Ciyaaraha Tube. Marka xigta, xaalada kooxda kubadda cagta Barcelona jiha caynkee bay qabsanaysaa baad is leedahay, ama wadada hadda ay cagta saartay maxaad ku sifayn kari lahayd?
Aad ayd u mahadsan tihiin bahda Dunida Ciyaaraha Tube iyo Qays. Ugu horeyn, arrintani waxay keenaysaa isku dhacan Abidal iyo Messi. Ugu horeyn, waxa ugu weyn ee saameynta Barcelona ku yeelan karta waxay tahay dib u dhac ku imaan kara wadxaajoodka haatan socda ee qandaraaska cusub la doonayo in looga saxiixdo Messi, isla markaana Abidal uu garwadeen ka yahay. Marka dhibka ugu horeeya, haddii aanun si hoose loo qancin Lionel Messi, taa waxay keenaysaa in dib u dhac uu ku yimaado wadaxaajoodka haatan socda ee qandaraaska cusub ee laga saxiixanayo Messi. Midda kale, Messi marka laga yimaado hadalladan uu ku doonayo in la caddeeyo in qofka uu yahay eedda ka imaanaysa Abidal, ma aha wax qarsoon. Lionel Messi isaga ayaa ah ninka saameynta weyn ku leh maamulka kooxda Barcelona, isla markaana Abidal uu durayo.
Waan gartay. Dabcan marka laga tago ololaha doorashada iyo weliba heshiiska in loogu daro Messi, marka la fiiriyo isagu waxau yahay ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, si kasta uu yahay nin markaasi saameyn ku leh. Haddii ay noqon lahayd kooxdu, waxaad arkaysaa waqti xaaladu markaasi ay ka xun, ay ka jaban tahay kooxdu, in uu markaasi dushiisa kooxda ku qaadayay. Miyaan la dhihi karin isagu xaq buu u leeyahay in maaragtay uu ka hor istaago qaabkay u fakarayso maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona? Tusaale haddii aan usoo qaadano heshiisyada ay keenayaan, isaga waxaan ognahay in uu ku qaylinayay Neymar in la soo celiyo, islamarkaana heshiis garaba uu isagu uu doonayay halkii loo keeni lahaa weeryahan labaad, oo xitaa aan loo keenin xidig markaasi bedel Suarez toos u bedela, oo hadda dhibaatada kooxda ay ku jirto haddii aan u jeedno. De Messi miyaan dhihi karayna xaq buu ku taagan yahay?
Ugu horeyn, marka la fiiriyo xeer ciyaareedka Messi iyo weliba sida weyn ee mug uu ugu leeyahay gulaha kooxda Barcelona ee taariikhiyan, haddana Messi kooxdaasi lagu magacaabo Barcelona maamulkeeda way u muujiyeen ixtiraam, waa laga qaybgeliyaa la tashiga maamulka ee dhanka suuqa iyo waxyaabaha ay doonayso kooxdaasi Barcelona ee ku aadan in qandaraas cusub markaasi laga saxiixo ciyaartoyda kuwa baxaya. Marka Messi guud ahaan wuxuu u muuqdaa mid keli talis ah oo doonaya keliya in taladiisa la qaato. Barcelona kuma tiirsano hal ciyaartoy. Marka waxaan dhihi karaa Barcelona kuma aysan abaaldhicin Messi, weli ixtiraamkii way u hayaan.
Ayb, hadalkaasi haddii aan maaragtay aan kula raacaba oo aan idhaahno kooxda kubadda cagta Barcelona kuma tiirsan hal ciyaartooy, waa sax xidiga badan inay joogaan, laakiin Barcelona waxaa xaqiiqda jirta, cid kastana ay ogtahay, maanta Messi haddii Barcelona uu ka maqnaado saameynteeda inay yeelanayso. Dabcan muddana waad soo daawanaysay, Barcelona maanta ma joogo xidig go-aaminaya marka xaaladda ay ku xun tahay oo aan Messi ahayn. Waa jirtaa kulamo iyagoo Messi u maqan markaasi inay ciyaareen islamarkaana ay guuleysteen, laakiin haddana mustawaha isboortiga marka la fiiriyo, adiga ahaantaada maanta haddii Barcelona uu isagu 6 bil kadib aanu aragno go-aan uu qaato Messi in uu ka tago Barcelona, miyay ka maarmi kartaa ay kula tahay?
Dabcan waa su-aal muhiim ah oo dad badan oo aaminsan Lionel Messi.
Iyo guud ahaan kooxda Barcelona waxay isla meel dhigayaan in Messi uu yahay xidig lama taabtana, taasna maaha wax qarsoon. Laakiin waxaan eegaynaa arrinta waaqiciga ah marka la eego Messi ee da'diisa iyo weliba qandaraaskiisa oo dhammaad ku dhow, laacibka oo dhinacyo badan eegaya, weliba dhowaan ku dhowaaday inuu ka tago kooxda Barcelona, sida isagaba uu sheegay, kadib markii khilaafaad ay yimaadeen arrimaha dhanka canshuurta markii ay taagneed. Waxaan dhihi karaa Lionel Messi haatan marka laga yimaado isku dhacan Abidal, wuxuu u gogol xaaranayaa in kooxdaasi Barcelona uu ka tago, islamarkaana laacibkani ma doonayo inuu ku degdego qandaraas waqti badan kusii hayn kara qalcadda Camp Nou, waana midda uu doonayo ah in sanadkiiba qandaraas cusub uu saxiixo. Marka waxaan dhihi karaa Barcelona kama maaranto Lionel Messi, waa run, laakiin arrinta waaqiciga waxay tahay Barcelona way sii soconaysaa xitaa haddii uu baxo xidigkana lagu magacaabo Lionel Messi. Laakiin marka aan dib ugu soo laabano arrintan mushkiladda haatan taagan ee warbaahintan ay sida weyn u bubuuninayso, arrinta Abidal, waxaan dhihi karaa waqti adag ayay ku soo aaday oo kooxda Barcelona ee haatan horyaalka dhowr dhibco ay ugu hayso Real Madrid, championkana wareegga 16-ka kulmo adag ay kusoo wajahan yihiin. Sanadkana aysan Barcelona kaligeed ahayn kooxaha loo saadaalin inay ku guulaystaan, tababaro cusub oo weliba falsafadiisa aysan kooxda la qabsanin. Marka waxaan dhihi karaa Abidal dhankiisa waa uu ku degdegay in arrimahan oo kale warbaahinta uu siiyo oo uu soo hadal qaado inay jiraan ciyaartooy markaasi daaha gadaashiisa wax ka maamulaya, islamarkaana ka dambeeyey erintii lagu sameeyey macalin Valverde. Marka muhiimadda aan kusoo koobay waxay tahay xilli xun ayay Barcelona ugu soo aaday arrintani. Haddii si deg deg ah si hoosena loo xalin arrinta Messi Abidal, taasi saameyn ayay ku yeelanaysaa kulamada soo socda ee Barcelona kusoo wajahan, haddii ahaan lahayd horyaalka, championka ama Copa del Rey.
Haddii aanu tusaale kasoo qaadnaba oo aanu aragno mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay la saftaan Eric Abidal oo laba loo kala jabo kale, tusaale Eric Abidal in kooxda laga dirayo inta la safato, ma kula tahay mise sidan ayaa lagu dhamaysan doonaa khilaafka inta ka dhiman xilciyaareedka?
Dabcan, marka koox ay go-aan qaadanayso mar waliba waxay ka eeganaysaa dhanka danaheeda gaarka. Mar haddii si cumuuman qanacsanaan labada xidig ee hore saaxiibada ahaa haatan u muuqda inay durbaba cadow isku noqdeen aan loo xalin, Barcelona way adag tahay in Abidal oo haatan dhanka suuqa iyo maamulka kooxda keliya u qaabilsan dhanka ciyaaraha in Lionel Messi dartiis markaasi ula saftaan. Taana waxay keenaysaa in Lionel Messi xagaaga go-aan degdega uu qaato. Marka waxaan dhihi karaa Barcelona waxay u janjeersanaysaa haddiiba Messi uu soo istaago go-aan adag oo kama dambays ah, waxaa booska ka baxaya Abidal. Laakiin sida muuqata iyo haddii aan eegno dabeecadda Abidal oo ah nin jilacsan, islamarkaana inuu wax dhegaysta jecel, markii Barcelona uu joogay xaalkiis aan ogeyn, iyo weliba Messi siday isku ahayeen, waxaan dhihi karaa si hoose ayaa umuurtani loo xalin doonaa marka laga yimaado arrinta bunbuuninta warbaahinta dalkaasi Spain ay samaynayso.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinteedu waxaa lagu dhaliilaa Messina oo si weyn uga caraysan yahay. Tusaale, hadda heshiiskii Griezmann waxaa la yidhaahdaa kooxda kubadda cagta Barcelona Messi iyo xidigaha kale ma ogeyn. Xitaa waxay heshiis la gaareen baa layidhi bishii Maarso ee markaasi inta uu Champions League socday oo kulankii Juventus iyo weliba markaasi ay wada ciyaarayeen iyo Atlético Madrid. Markaas ayaa lagu leeyahay heshiis wala gaaray. Messina kama uu warqabin, isagoo Messi markaasi ololo ugu jira soo celinta Neymar ayaa laga dulkeenay heshiiska. Markaas lacagtana xitaa waxay noqotay mid la bixiyey markii dambe la ogaaday heshiiska in xidigan lala heshiiyey Griezmann. Ninkana Neymarna hadda xaalkiisu waxaad ujeedaa inay adag tahay in Barcelona uu kusoo noqdo. Mustaqbalka guud ee xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Barcelona, marka laga tago 60 bilood oo hadda lagu qasban yahay in aan la heli doonin xidig cusub, marka laga tago xidig La Liga gudaha oo hadda nidaamka cusub oo xeerka Spain ay u mari doonaan, maxaad isleedahay uu ku dhaman doonaa marka?
Dabcan arrinta xil ciyaareedka Barcelona laguma degdegi karo go'aaminteeda, maxaa yeelay weli waqti dheer ayaa ka dhiman dhanka horyaalka, inkastoo haddan dhibco kooban looga hayo, jambiyoonkana weli aan la ciyaarin, Copa del Reyna ay socdaan. Laakiin guud ahaan Barcelona waan dhihi karnaa xidiga lagu magacaabo Suarez oo ay Messi isfahansan yihiin waa ay tabaysaa muddadaas. Griezmanna isfahan dheeraad ah uma dhexeeyo isaga iyo Messi. Weliba Griezmann marba boos ayaa laga ciyaarsinaya, mar weeryahanka bugta, mar dhanka garabka u jarjeera. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaan xil ciyaareedka kooxda Barcelona wuxuu noqon doonaa mid iska caadi ah, laakiin bilaha dambe ayaa la ogaan karaa sida uu ugu dambeyn uu noqon karo, waan ku qiimeyn karnaa.
Kooxdu waxay u tartamaysaa Champions League. Cusmaan ahaan, mis leedahay waa qaadi doontaa xilciyaareedka Champions League ma duruuf kastoo kooxday ku jirto?
Dabcan jambiyonka sanadkan waa sidii sanadkii hore, way adag tahay in koox loo saadaaliyo. Waad og tahay sida Liverpool ay koobkan ugu soo baxday, Tottenham sida finaalkii ay ku gaartay. Marka weli waxaan dhihi karaa lama degdegi karo, maxaa yeele kooxaha mararka qaar waa ay wacan yihiin, mararka qaarkood waa ay ka liitaan. Laakiin guud ahaan waxaan dhihi karnaa Barcelona haatan keliya dhibcahaas mooyaane wax kaloo ka qaldan ma jira, marka aan fiirino hab ciyaareedka iyo haatan iyo tababarahan cusub oo falsafad doonaya inuu kooxda uu ku hago, islamarkaana ciyaartooyda qaarkood saaxiibla, islamarkaana xidiga lagu magacaabo Sergio Busquets oo kale ay aada isugu wacayiin oo kale uu ka shaqeynayo isfahan dheeraad oo dhex mara macalinka iyo ciyaartoyda. Waxaan dhihi karaa Barcelona weli waa Barcelona. Marka jambiyoonkana wuu u furan yahay, horyaalkana waa uu furan yahay. Marka yaanan ku degdegin sadaalin, ha keenin in go'aamo degdeg ah aan tilmaamo, isla markaana aysan gadaal dambe aysan ka dhicin, iyadoo horyaalka weli iyo weliba guud ahaan xil ciyaareedka dhammaad aanu gaarin.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cusmaan Xasan Cali Fantastic, madaxa shabakada kooxda.com iyo weliba shabakada kale ee Laacib TV Tube. Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan.
Aad ayaad u mahadsantihiin baada dunida ciyaaraha Tube.